Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Bokor Shida Cali ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay dhismaha dugsi hoose dhexe oo laga hirgelinayo deegaanka Geesahaye oo ka tirsan gobolka Saraar. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar oo ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo iyo isuduwayaal ayaa waxaa soo dhoweyn aad u ballaaran ay kala kulmeen bulshada ku dhaqan deegaankaasi Geesahaye, waxaana islamarkii halkaasi ay gaadheenba ay si rasmi ah u dhagax dhigeen dhismaha dugsi hoose dhexe, kaasoo dhismihiisa ay hirgelinayaan dhalinyaro iskood isu xilqaantay oo kasoo jeeda deegaankaasi Geesahaye. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay gudoomiyaha dhallinyaradani isu xilqaantay dhismaha dugsigaasi, Sahal Jaamac Faarax, iyo sidoo kale Dirir Jaamac Cadar iyo Cumar Maxamed Seed oo ka tirsan dhallinyarada dhisaya dugsigani, waxayna faahfaahin ka bixiyeen.
Anigoo ku hadlaya waxa weeyaan markaasi afka gudoomiyaha guddiga gudaha dhalinyarta, isla markaanaan maanta dhagax dhignay waxa weeyaan goobtan aanan ugu talagalnay waxa weeyaan inay noqoto goob markaasi u faa'iideysa bulshadeeda iyo deegaankeeda oo looga faa'iideysto nooc kasta waxbarasho tahay, haddii waxa weeyaan ay maadi tahay iyo hadday diini tahayba, insha Allahu tacaala, oo markaanu ballaadhin doono haddii Ilaahay ka dhigo. Ayaa waxa weeyaan markaasi aan waxa weeyaan dadaalkeeda iyo kartideeda iyo waxa weeyaan magaranaysaayey ka howlgalkeeda intaba waxa weeyaan mar walba aan markaasi haddii Ilaahay ka dhigo kuna dadaali doono, iminkana ku jirno, ayaa waxa weeyaan run ahaantii aan bulshada u shaacinanaa, u sheegaynaa, una soo bandhiganaa. Waxaana waxa weeyaan mar kasta halkudhigaynu yahay dhalinyarta sharafta badan leh ee waxa weeyaan hawshan mar kasta waxa weeyaan nagula howlan iyo gudi ahaanba intay gula socota in insha Allahu tacaala markaa haddii Ilaahay ka dhigo si weyn, haddii Ilaahay ka dhigo, waxa weeyaan aan ugu sii dadaalo oo halkay taagnayd waxa weeyaan markaasi aanu insha Allahu tacaala kasii dardargelino. Waxaan kaloo iyagana baaq u dirayaa waxa weeyaan sidii horuba loogu diray markaasi waxa weeyaan qurba joogta iyo dadka hantiilayaasha ah ee waxa weeyaan kasoo jeeda deegaankan ballaadhan ee maanta baahida asaasiga ahi ay ka muuqato.
Labadaa qodob waa baaq aan u dirayo qurba joogta ama qolqoljoogta reerka mid kastaba ha noqoto iyo tijaartaba. Iskuulkii Geesahaye wanagaa dhagax dhignay, waanu dhammaanayaa biidnillaahi kariim. Inta aanu idinka dhammaan inaad wax ku darsataan ee uu socdo. Mid kalena waanu sheegayaa, waxaan leeyahay dhallinyaradii halkaa ka dhagax dhigtay ee iska ururisay qaadhaanka, dadaalkii waa inaad labalaabtaan maanta. Dadaalkii wainayna halkaa aydnaa kaga hadhina, idina labalaabtaan biidnillaahi kariim. Aad iyo aad iyo aadna dhammaantiin oo idinku mahad celinayaa run ahaantii dadka reer deegaanka Geesahaye. Run ahaantii dowladdana waxaanu ugu baaqaynaa inay gacan naga siiso.
Waxbarashadu waa heerka haddar innaga inteena ina soo wada gaarsiiyey. Marka waxbarashada aynaan ka hadhin, taasoo aynu ku bilaabino Geesaha iyo primary school haddii Ilaahay qadaro. Marka waxaan ka codsanayaa ciddii kasta ee wax u haysa inay dabadda ha joogaan ama qolqol ha joogaan, isgarab taagaan oo ay nala dhameeyaan haddii la yidhaho, haddaan nahay dhalinyaradii bilowday.
Ujeedadu waxay ahayd inaannu deegaankayagii, maadaamaanu deegaanka ka soo jeedno, inaannu deegaankayagii oo aanu aqoon-yahan u nahay oo aanu dhallinyaro u nahay oo aanu wax u barannay, inaannu deegaankayagii wax ku celinno ayaannu maanta halkan u nimi. Waxaanu halkan u nimi inaannu iskuul aanu ka dhagax dhigno. Iskuulkaa waxaa maalgelinaya oo fulinaya dhallinyaro ka soo jeeda deegaankan Geesahaye. Dhallinyaradaasu waxay isku dareen muruqoodii iyo maalkoodii iyo maskaxdoodii. Intay isku dareen ayay waxay ku tala galeen inay deegaankoodan ay iskuul ka dhisaan, dadkoodii ay wax bartaan, ay ka faa'iidaystaan.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Saraar Bokor Shida Cali, isuduwaha wasaaradda qorsheynta gobolka Saraar Yaaquub Axmed Warsame, xildhibaan Maxamed Axmed Galasaajin oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Caynabo, xildhibaan hore Maxamuud Dhunkaal Guutaale Qoor iyo qaar ka mid ah waxgaradka iyo odayaasha deegaankaasi ayaa si weyn uga mahadnaqay dhallinyaradan si iskaa wax u qabsaa u go'aansaday inay u hirgeliyaan dhismaha dugsi hoose dhexe oo ay manaafacaadsadaan bulshada deegaankani.
Waxaanuun idin leeyahay, guri walba waxaa jooga caruur aan waxbaran, mid maadi iyo mid diineed midna. Maanta haddii Alla mahaddii dee gurigiinna idinku timi oo idinaan meel fog u qabanaynin, horta ilaashada waxqabadkaa. Waa hanti qaran, maaha hanti qof leeyahay.
Carruurtaa dhallinyarada isxilqaantay ee is aabushay ee Geesahaye u dhalatay, waxaan leeyahay Ilaahay kor ha idiin qaado.
Ilaah baa mahadle. Waxaannu mahad u naqaynaa oo mudnaan mudan Dhallinyarada da'yarta ah ee ka soo jeeda deegaanka Geesahaye ee maskaxdooda iyo maalkooda degaankii ay ka soo jeedeen waxbarashada u soo kordhiya saaka ee halkan ku taagan.
Waan u mahad celinaynaa, si badan, si badan baan ugu mahad celinaynaa.
Iskuulkan ay soo abaabusheen, maxay ahaytoy, dhallinyaradiinanu aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa, waana ku mahadsantihiin. Maxay ahaytoy, way naga dhinayd waxbarashada, way naga dhinayd, hadday iskuul tahay iyo hadday malcaamad tahayba aad bay nooga dhinayd.
Deegaanka Geesahayana iyagana mid baa looga baahan yahayoo xildhibaan horaa sheegayoo waxaa looga baahan yahay ka qayb qaadashadii iyo garab istaaggii iyo ilaalintiisii iyo ardaydii, saddexdaasba waa looga baahan yahay. Marka iskuulkan dhagaxdhigiisa ay maanta joognaa marxalado badan buu soo maray ee dhallinyaro deegaankan ka mid ah Burco ku kulantay, shir ku yeelatay, maxaynu qaban karnaabay ka bilaabeen. Waxqabadkoodii ugu horreeyey shirkaas waa ka maanta aynu halkan ku fadhino.
Dadka qurbaha joogana waxaan kula dardaarmaya oo weliba Geesahaya ka soo jeeda, waxaan kula dardaarmaya, weliba cod dheer iyo cod gaaban aan ugu diraya, inaad deegaankii aad hoos u eegtaan, waayo idinkaa matalaya. Haddaad MCH u dhisaysaan, haddaad iskuul u dhisaysaan, deegaanka baahiyihiisa oo dhan idinkaa matalaya. Waxa weeyaan maanta waxaan dhagax dhignay, maanta waxaanu dhagax dhignay iskuulkii Geesahaya. Waxaa la odhanaya markaa iskuulka magaciisa waxaa la odhan karaa Geesahaya Primary School weyn. Ha ilaawina inaad dhammaysaan. Waxaynu kula dardaarmaya idinkoo anoo xildhibaankiina weliba ay doortay, weliba cod dheer aynu ku diraya, haddaad maanta aad bilowdeen ha ilaawina oo halkaa kaga tegina oo cidna ha ku hadlaynina.
Dee halka waxaan joognaa Geesahaye, iskuulkii waynu dhagax dhignay. Dhallinyaradan hantidooda iyo qarashkooda iyo maalkooda gelisa waa u mahad celinayaa. Ilaahayna ha la garab galo. Geesahayana waa u mahad celinaynaa soo dhoweyntan iyo sharafta ka muuqata iyo hadalka qiimaha ay soo jeediyeen, iyagana waa u mahad celinaynaa. Geesahaya waa deegaankii aanu wax dee waa deegaan runtii weyn, waa deegaan halbowlaah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland saddex qodob uu dhiirigeliyey in kor loo qaado: waa waxbarashada, caafimaadka iyo biyaha. Saddexdaaba da wasaaradihii ku shaqada lahaa, anigoo ah kusimihii barasabka ahna barasab ku-xigeenkii, waan gaarsiinayaa oo waan ku dabagelaya inay wasaarad kastaaba waajibka halka ku leedahay ay ka qaadato.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.